Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan iyo Xildhibaan Liibaan Cusmaan Cabdulle oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, horeyna uga mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway oo haatan booqasho ku jooga magaalada Oslo, ayaa soo dhoweeyey isdhiibitaanka Mukhtaar Roobow Cali uu isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya.
Haddii laablakac laga fiiriyo, waa lagu kala jabaya in la yidhaahdo asagaa dembiila ah ee tiir ha la saaro. Laakiin mar walba waxa muhiimka in laga fiiriyo waxaa mustaqbalka dheer. Soomaaliya waqti dheeraan dagaal ku jirnay. Gadaal haddaan fiirin, waa 27 sano. 27-ka sano oo soo socota mas-uul ma ahaan doono. Marka laakiin waxaa waajib isaaran 27-ka sano soo socota inaan ka fakerno imaanshaha uu Robow maanta yimid maxay ku soo zaa'idin kartaa. Anigu waxaan qabaa in la soo dhoweeyo. Dowladdu waa u yeertay. Robow waa shaksi. Maanta haddaan tiirka hala geeyo, hala dila yidhaahdo, maxaa faa'iidaynaa? Shaksi un baan dilnay oo kale oo Soomaali ah. Laakiin haddii Robow uu heshiiska uu nala galay uu run yahay, waa in laga heli karaa xogta runta ah ee lagu burburin lahaa saaxiibadiisii shalay uu asagu aasaasayaasha ka mid ahaa. Ha laga faa'iidaysto, ha la soo dhoweeyo, hana laga faa'iidaysto. Wiilasha ciidanka ee la socday ee tirada badan ee shalay dadka laynayeen ha la soo xareeyo. Kuwo badanoo la soo xareeyey maanta waxay suuro geliyeen inay ciidanka federaalka Soomaaliya ka mid yihiin. Qaranay raadinayeen, si qaldanay u raadinayeen, inay hadda ra'yigoodii waxyaabo badan oo saxa inay markay halkan yimaadaan ay ka arki doonaan, waa huba.
Robow iskamuusan imaan, wuxuu ku yimid ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa inuu cafis u fidinayo nabadiidka hadday yimaadaan. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu inay arrinteedii ka dhamayn doonto, Robowna uusan noqon ninkii ugu dambeeyey, uu noqdo kii ugu horreeyey. Qolyaha la midka ah asaguna inay isu soo dhiibaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda maanta la siiyey, si ay dadkooda iyo dalkooda maanta horumarka u socdo dhismaya ee uga qayb qaataan oo ay iska daayaan dhibaatadan ay ku jiraan. Dabcan waxaa laga yaabaa dadkan waa dad la qalday inay aaminsan yihiin waxa maanta dowladdu ay haysato wax qaldan inay yihiin, laakiinse waxaa markhaati u noqonaya daliil qolyahoodii ugu waaweynaa, madaxdoodii, inay is soo dhiibayaan maanta. Taasu marka waxay u noqonaysaa fariin wiilasha kale oo masaakiintoo la qalday ee duurka ku jira inay ka soo baxaan. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay ka aaminsan yihiin qolyaha nabadiidka inay wax burburiso, inay magaranaysaa tahay wax qaldan loogu sheegay, laakiin dowladdu waxbay saxdaa, waxbay hormarisaa, dadka iyo dalkay u adeegtaa, kama hor imaado, cidna ma layso, cidna lidi kuma aha. Marka saa daraaddeed ka soo qaybgala iftiinkan ku ifay Soomaaliya maanta.
Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.